Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV oo idinla socodsiinayo anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ka heshiiyeen isku furidda xuduudaha labada dal, iyaga oo ku heshiiyey qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin in guddiyada wadajirka ah ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku shiraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada dalkaasi waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa waxay isla qaateen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda labada dal, iyada oo la isla gartay islamarkaana heshiis laga gaaray, meelna la saaray caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay mowqifkii ama khilaafkii soo kala dhex galay xiriirka labada dal. Waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad gaara u helayaan fududeynta iskaashigan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo howlaha shaqo iyo howlaha kale ee ganacsiga la xiriira, iyada oo la soo celinayo duulimaadyadii shirkadda Kenya Airways oo si joogto ah u imaaneysa dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isla qaatay xoojinta iskaashiga ganacsiga labada dal, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad u helayaan in dalkaasi ay u dhoofiyaan wax soo saarka kalluunka dalka. Waxaana sidaas oo kale iyadana dowladda Kenya ay dhankeeda soo dhoofin kartaa waxyaabaha ay ka midka yihiin kalluunka iyo arrimaha la xiriira ganacsiga. Waxaa la furi doonaa sohdinta Soomaaliya iyo Kenya, taas oo qeyb ka ah fududeynta dhaqaalaha, badeecadaha iyo adeegyada kale ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa wadajir u go-aamiyey in guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan, si baa la yiri markaasi loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada ciidanka iyo xal u helidda dhibaatooyinka isbedelada. Kooxa hubeysan ayaa nin nabadoon ah ku toogtay duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dabley hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay sheikh lagu magacaabayay Cabdifaniin oo ka mid ahaa nabadoonada magaalada Muqdisho. Nabadoonka ayaa lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday raggii dilkaasi ka dambeeyey, sida ay kusoo waramayaan ilo goobjoog ahaa. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi howlgallo ka sameeyey, islamarkaana ay ku baadigoobayeen raggii dilkaasi ka dambeeyey. Waxaana muddo kooban markaasi ciidamadu ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana ay goobta ka qaadeen meydka marxuumka. Nabadoon Cabdifaniinte ayaa ahaa qof si aad ah looga yaqiinay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana dilkiisa aan la garanayn cidda markaasi ka dambeysay. Xiliyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan iyo dhaca taleefanada, waxaana ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn cidda falkaasi ka dambeysa. Waana dilkii labaad oo 24 saac gudahood ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ay geystaan dabley hubeysan oo aan heybtooda la garanayn. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoonkan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo laba gabdhood oo uu waarid u ahaa. Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay, Allah u naxariistay, taliya ku-xigeenkii guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, iyo laba gabdhood oo uu ahaa. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay xaqiijisay in sargaalka iyo laba gabdhood oo uu awoowo u ahaa lagu dilay qarax miino oo gurigooda loogu xiray. Sidoo kale, saddex qofood oo isku qoys ahaa oo isla qoyska marxuumka ka mid ahaa ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano culus waxa ay ka wadaan xaafadda Guudawade la yidhaahdo ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ah goobta uu ka dhacay qaraxa lagu dilay sargaalkan iyo qoyskiisaba. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, iyadoona ay muddooyinkii dambe magaalada Kismaayo ahayd xaaladeedu mid degan marka laga soo tago qaraxyo lala beegsanayay ciidamada iyo sidaas oo kale saraakiisha dowladda ee u socdaalayay deegaanada ku dhow dhow magaalada Kismaayo.
Laamaha amniga Puntland ayaa raadinaya rag dil ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in marxuumkan ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo howlgallo ku jiray oo ka tirsanaa kuwa maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa magaalada Gaalkacyo xalay toole lagu dhaawacay Cilmi Cali Guuleed oo ahaa madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee gobolka Mudug. Mas-uulka ayaa dhaawiciisa waxa uu ka soo gaaray dhanka madaxa, iyadoona isbitaal loola cararay kadib markii ay toogteen kooxo hubeysan oo heybtooda aan la garanayn. Laamaha amniga Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dhaawaca marxuumka waa ninkaasi, waxaana laamaha amniga Puntland aysan weli si faahfaahsan uga hadlin dilka iyo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika ka dalbatay in laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah ee Soomaaliya saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi uga qeyb gashay shirka 41aad ee caadiga ah oo ay bartamaha sanadkan ama sanad kasta isku arkaan Golaha Fulinta Midowda Afrika, kaas oo sanadkan ka furmay caasimadda Lusaka ee dalka Zambia. Waxaana Soomaaliya uga qeyb galay wufuud ballaaran oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan. Sidoo kale waxaa shirka ka qeyb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Zambia, Ambasador Xaawo Xasan Maxamed, u qeybsanaha safaaradda Jamhuuriyadda Addis Ababa ee Itoobiya iyo Midowda Afrika, Mudane Shaafici Nuur, iyo mas-uuliyiin kale oo uu qeyb ka yahay la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Zambia, Yaasiin Cabdisayd. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isaga oo sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku faraxsan tahay inay ka qeyb gasho shirkan, waxaana sidaas oo kale dowladda Zambia uga mahadceliyey martigelinta kulankan. Sidoo kale waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay horumaro badan ku tallaabsatay, islamarkaana dhinaca dowladnimada ay ka sameysay horumaro badan. Sidoo kale dhanka amniga iyo dhaqaalaha ayuu sheegay in Soomaaliya ay qeybo badan ama wax badan ka sameysay, islamarkaana ay xoojisay xiriirka ay la leedahay dowladaha Afrika iyo kuwa caalamkaba. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dalalka Afrika ama Geeska Afrika ee ka qeybgelayay uu la wadaagay in ay meesha ay marayaan xaaladaha kala guurka ee ciidamada ATMIS iyo halka ay mareyso qorshaha la doonayo in ciidamada xoogga dalka loogu wareejiyo amniga guud ee dalka, kaas oo qorshuhu yahay in la isla garto, islamarkaana golaha amniga iyo golaha markaasi ammaanka Midowda Afrika iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhaqan gelin karaan, bilaabidiisana ay soo bilaabatay 1dii bishii Abriil ee sanadkan, isagoona ugu baaqay dalalka Afrika inay Soomaaliya ka caawiyaan qorshaha ay ku dooneyso inay kula wareegto amniga guud. Sidoo kale golaha fulinta Midowda Afrika ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka ee saaran, taasoo caqabad ku noqonaysa meelmarinta la wareegidda amniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay kula jirto, ayna muhiimad u tahay in si weyn looga caawiyo Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ciidamada Israel ayaa duqeymo ka geystay marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa mar kale duqeymo culus ka geystay subaxnimadii hore ee saaka qeybo ka mid ah marinka Gaza, kadib markii la sheegay in ay ogaadeen in goobaha ay duqeymaha lagu tuuray ay ahaayeen laba gantaalood. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen goobo ku yaala Gaza oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas, waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli Israel ay muddooyin fara badan gumaad u geysatay dadka ku sugan muslimiinta ah ee Gaza ku sugan, iyadoona Israel ay dooneyso inay xoojiso xoogga ay dooneyso inay ku qabsato marinka Gaza iyo dhulka ay boobka ku haysato. Guud ahaana daawadayaal, warkii saacadda aad kala socoteen Rays TV waa naga intaa. Nabadgelyo.